Nabadgelyo saaxiibayaal, kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Rooble oo ku guuldaraysay inuu la wareega amniga guud ee dalka, isagoo dhinac kalena bilaabay dhaqdhaqaaq ciidan uu awood ugu sheeganayo taliyayaasha ciidamada ee taageersan Madaxweyne Farmaajo. Abaabulka dibadbax kale oo ka socda magaalada Muqdisho iyo kicin dadweyne oo la dareemayo, iyadoo magaaladana markaasi ay ka jiraan dhaqdhaqaaq ciidan oo aada u xoogan. Ciidamo taawacsan Ra-iisul Wasaare Rooble kuna heeb ah ayaa la sheegay inay dhaqdhaqaaq ka wadaan degmada Hodan ee gobolka Banaadir, halkaas oo isku urursanayaan, iyadoo dhinaca kalena Madaxweyne Farmaajo u wada abaabul iyo weliba kicin ciidan oo uu markaasi ku doonayo inuu awood ugu sheegto ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Iyo weliba arrimaha ku gadaaman shirka wadatashiga qaran ee fashilmay, kaas oo ka socday magaalada Muqdisho, iyo waxa xiga haddii aanay heshiis la gaarin ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii wararka, markana waxaad kusoo dhawaataan iyaga oo fidsan. Ayna ku bilownay kadib markii uu fashil kusoo dhammaaday shirka golaha wadatashiga qaran ee ka socday magaalada Muqdisho, waxaa durbo qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho ka bilowday abaabul dagaal iyo kicin dadweyne. Dhanka Madaxweyne Farmaajo waxa uu bilaabay inuu urursaday ciidamo u daacad ah oo uu meesha kaga saaraya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo xulufadiisa, waxayna hadda howshaasi ka socotaa madaxtooyada Soomaaliya. Dhinaca kalena ciidamo iyo maleeshiyo ku heeb ahi ra-iisul wasaare Rooble ayaa bilaabay dhaqdhaqaaq ay ku doonayaan inay kaga hortagaan dagaal ra-iisul wasaaraha kaga yimaada madaxweynaha. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa si weyn ugu hanqaltaagaya inuu la wareego amniga guud ee dalka si uu awood ugu sheegta Madaxweyne Farmaajo iyo maamul goboleedyada taageersan, taasoo ay ka baydiidan yihiin saddexda maamul goboleed ee Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya ahna saaxiibka dhow ee Madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa dhankiisa wada qorshe uu kaga cabsigelinayo madaxda qaar oo go-aankooda ka labalabeynaya, sida Madaxweyne Cali Guudlaawe oo ilaa iyo hadda ka aamusan in markaasi dhibaato ay kasoo gaarto go-aan uu qaato. Magaalada Muqdisho waxaa laga dareemayaa xiisad iyo dhaqdhaqaaq ciidan wixii ka dambeeyey markii shalay lagu soo kala tegay shirka, waxaana la sheegayaa in duleedyada Muqdisho ay isku urursanayaan ciidamo taageersan mucaaradka iyo ra-iisul wasaaraha oo hadda hal doon wada saaran. Haddii arrintan aan la daba qaban ama la helin dad ku baxa, waxaa laga cabsi qabaa inay Soomaaliya mar kale lugaha la gasho dagaal sokeeyo oo adag tahay in dib markaasi ay ugu soo laabato. Dhinaca kalena magaalada Muqdisho ayaa qarka u saaran halis dagaal sokeeye kadib markii uu fashil kusoo dhammaaday ama lagu soo kala tegay shirkii golaha wadatashiga qaran ee ka socday magaalada Muqdisho. Dagaal sokeeye waa wax Ilaahay laga magangalo, wax lagu degdegana maaha haddii aanay jirin waxyaabaha sababi kara dagaal sokeeye oo laysku badbaadinayo. Dhanka dhaqanka Farmaajo wax lasii eegan kara maaha. Nin waxa uu ka hadlaya ay been tahay, waxa uu amre ay dhagar tahay, waxa uu bixiyana ay laaluush tahay. Kala taga isaga iyo dowladnimada iyo qarannimo waa kaas Farmaajo. Farmaajo waa nin hoostaga xukunka Abiy Axmed iyo Isaias Afwerki oo la tashada tallaabo kasta uu qaadayo, horena ugu hibeeya dalka iyo dad dekadaha Soomaaliya, taasuu dhaafsaday in laga hayo xukunka litalisnimo qabiil. Iyaga ayaa ku amra inaanu ka bixin Villa Soomaaliya iskuna dhejiyo kursiga. Doorashada horjoogsadana waa heshiiskii dhagarta huwanaa ee lagu saxiixday caasimadda Amxaarada Baxardaar 2018-kii. Abiy Axmed waa ogyahay in haddii laga adkaado Farmaajo uu weynayo dekadaha uu sharci darada ugu saxiixay, markaasna waa inuu markasta ku qasbaa inuu xoog ku joogo madaxtooyada ilaa uu dekadaha gacanta ku dhigayo. Farmaajo haddii aanay beesha caalamku sandulayn xoogna uga saarin madaxtooyada, waxa keliya oo uu Farmaajo kaga baxaya Villa Soomaaliya waa dagaal. Muqdisho waxay qarka u saaran tahay dagaal sokeeye, sababtoo ah waxaa si cad ugu jira waxyaabaha sababi kara dagaalka sokeeye. Dagaalka sokeeye waa lama huraan marka kaligitisnimo qabiil laaluusho dastuurka iyo laamaha dowladnimada, ciidan qabiil lagu dhistaa, doorashada laga horjoogsado, laga qaado xoriyadda hadalka iyo dhaqdhaqaaqa ciidan, sharaftaada iyo cirdidaada meel looga dhaco, cabsi iyo caburin aad ku nooshahay, haldoorkaaga la dilo, hantidaada la boobo, lagugu gumaysto deegaankaaga, horumarka iyo shaqada, intaasi wixii la mid ahi. Dadka magaalada Muqdisho waxaa maanta ay ku nool yihiin xaaladaasi, waxaanay qarka u saaran yihiin dagaal sokeeyo oo iskaga xoreynayaan kaligitalisnimada Farmaajo ee lagu xukumo Addis Ababa iyo Asmara.
Iyo kooxdiisa, islamarkaana lagu badbaadinayo lahaanshiyaha dalka, qarannimada iyo dowladnimada. Nolosha waxay qiimo leedahay markaad haysato nabad, xoriyad iyo sharaf aad ku raadsato nolol iyo horumar cadowguna aanu haysan, dhulkaaga qarannimada aad ku joogto. Iyadoo arrimahaasi ay jiraan ayaa dhinaca kalena magaalada Muqdisho hadda shacabka ku nool waxay fadnaha wadnaha ay farta ku hayaan, iyagoo ka cabsi qaba inuu ka dhaco dagaal u dhexeeya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Geesa kalena isla magaalada tan Muqdisho waxaa ka socda abaabulka dibadbax looga soo horjeedo madaxweyne Farmaajo. Waxaa magaalada Muqdisho ka socda abaabulka dibadbax kale oo looga soo horjeeda afgembigii fashilme ee 27-kii Disembar lagu qaaday xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo xarunta xukuumaddiisa. Dibadbaxan ayaa laga cabsi qabaa inuu sababo isku dhac ciidan oo markaasi ay kala hogaaminayaan ciidamada banaanbaxa hogaaminaya ee mucaaradka iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dibadbaxan ayaa waxaa qeybka siyaasiyiin iyo xubno ka tirsan xukuumadda, maadaama ay dhowaan si wadajira u cambaareeyeen isku daygii afgembi uu horkacayay madaxweynihii hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wasiirkii hore amniga maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa shaaciyay in dibadbaxaasi uu dhacayo maalinta Khamiista ee soo socota oo ku taariikhaysan 13-ka Janawari ee sanada 2022-ka. Sida uu sheegay Fiqi, waxaa sidoo kale banaanbaxaasi lagu dalbanayaa doorasho daahfuran iyo amniga dalka oo gacan aamin ahi ku jira, xilli uu shirka golaha wadatashiga qaran ay isku mari la-yihiin in amniga guud ee dalka lagu wareejiyay ra-iisul wasaare Rooble. Banaanbaxa waxaa kale oo kusoo aadaya mid ka dhacay magaalada Muqdisho oo hotel la isugu keenay haweenkaas oo ay soo abaabuleen maamulka gobolka Banaadir iyo taageerayaasha madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa la rumaysan yahay in banaanbaxa looga soo horjeedo afgembigii fashilmay ee 27-kii Disembar iyo madaxweynihii hore uu ka baaxad weynaan doono midka saaka hotelka la isugu keenay ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Si kastaba, Soomaaliya ayaa hadda wajahaysa xaalad adag oo ka dhalatay muranka doorashooyinka, waxaana isha lagu wada hayaa natiija shirka haatan u socda golaha wadatashiga qaran. Guud ahaan daawadayaal, warkaad kala socoteen channelkan waa naga intaa.
Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinteena mudan, meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kastoo noola socotaan. Halkani waa Suldaanka TV. Qaybtan waxaan guud ahaan ku eegaynaa shirkii golaha wadatashiga qaran ee fashilka kusoo dhammaaday, waxyaabaha burburiyey iyo sidoo kale dooda adag ee dhex martay hogaamiye goboleedyada iyo Maxamed Xuseen Rooble, Qoorqoor, Cali Guudlaawe, Cumar Finish iyo Lafta Gareenoo lasoo warinayo in go'aankii ugu weynaa dalka iyo dadka lagu badbaadinayay ay qaateen, iyo sidoo kale Saciid Deni iyo Madoobe oo doodii markaasi ku soo afjaray haddii Rooble aan lagu wareejin amniga dalka ma qabanayna doorasho ka dhacaysa Garowe iyo Kismaayo. Haddaba danta ugu jirta Dan iyo Madoobe maxay tahay in ammaanka dalka lagu wareejiyey Maxamed Xuseen Rooble? Iyaguse ma ogol yihiin in ammaanka Garowe iyo Kismaayo uu maamulo Maxamed Xuseen Rooble? Dood adag oo gacanka hadal isku beddeshay iyo sidoo kale walaac xoog badan oo xilligan laga muujinayo kulamadii ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho waxaan idiin soo gudbin doonaa caawa oo kulan kale lagu ballansan yahay, iyo sidoo kale shirkan oo lasoo warinayo inuu fashil ku yimid guud ahaanba. Haddaba haddii shirkan uu fashilmay, sidee doorasho dalka uga dhacaysa? Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixinno iyo sidoo kale xoge iyo macluumaad dhammaystiran oo ku saabsan kulamadii shantii maalin lasoo dhaafay ka socda gudaha magaalada Muqdisho. Hogaamiyaashan oo lasoo warinayo in dacwad deg dega ay ka gudbiyeen Rooble, Axmed Madoobe iyo Saciid Deni, taasoo loo gudbiyey safiirada Xalano ku sugan iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo. Ma laga yaabaa in xubnahaasi ay soo farageliyaan xiisada ka taagan gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan tendhada Afisyooni ee caasimada Soomaaliya? Warkan ayaa ku dul istaagi doonaa. Sidoo kale danta ugu jirta Maxamed Xuseen Rooble in lagu wareejiyo ammaanka dalka iyo diidmada ku aadan xubnahan u dhow Villa Soomaaliya. Waxaan eegi doonaa sharuuko siyaasadeed ama shirko siyaasadeed oo lasoo warinayo in Rooble uu samaystay, kuwaasoo doonaya In ay noqdaan hogaamiyaasha Soomaaliya, iyaguna ay talada dalka gacanta ku dhigaan. Yaa ka mid a xubnahaas shirkada uula noqda Rooble? Ma kooxda Damul Jadiid ba mase waa siyaasiyiin kale? Warkan ayaan ku eegi doonaa iyo waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey kulamo gaargaar ah oo saacadihii lasoo dhaafay ee ka socday madaxtooyada Soomaaliya iyo sidoo kale hoteelo ku yaala gudaha magaalada Muqdisho, sida hoteelka Dikaale iyo sidoo kale goobo kale oo lasoo warinayo in mas-uuliyiintu ay kulamo gaargaara ku yeelanayeen, taasoo xal loogu raadinayo inuusan fishilmin shirkii markaasi natiijo la-aanta kusoo dhammaaday ee golaha wadatashiga qaran. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan, halkani waa Suldaanka TV. Kusoo biira boggan oo subscribe noo saara haddii aad ku cusub tihiin, sii share gareeya muuqaaladana, saaxiibada kala gaarsiiya si markaasi ay kula daawadaan. Like-ta iyo commentiga hanaga iloobin oo qaybta hoose noogu soo qor fikirkaada saliimka ah iyo aragtidaada suuban, adigoo dul istaagaya wararka, warbixinada iyo xogahaynu soo gelinay YouTube-keenna. Saaxiibada ku xihan boggan Suldaanka TV, waxaan sidoo kale ku wargelinaynaa inaan soo kordhinay bog lagu magacaabo Marmar TV. Waxaan ka codsanaynaa wadaniyiinta ku xihan Suldaanka TV inaad markaasi kusoo biirtaan boggaas cusub, subscribe-na noo saartaan, qaybta communitiga linkiga markaasi noo saaran aad raacdaan. Boggaas waxaa lagu soo gudbinaya warar, warbixino iyo macluumaad ku saabsan xaaladda Soomaaliya, waxaana ka howlgalaya wariyaal loo carbiyey inay ka qayb qaataan dibudhiska dalka iyo dowladnimada Soomaaliya. Waxaan filayaa intaas inaad nala fahantaan, waadnan markaasi mahadsan tihiin. U diyaar garooba qodobadii aan dul marayo intaasi ka dhamaystiran. Shirka ayaan diiradda ku saaraynaa wararkan sida ugu badan iyo waxyaabaha fishiliyey. Haddaba markii aynu dib u milicsano kulamadii shalay, daraad iyo maalintii ka horreysaba ka socday ee hoteelka aan idhaade ee xerad teendhada Afisyooni ee gudaha magaalada Muqdisho, waxaa lasoo warinayaa shirkaas in dooda ugu badan ay dhex martay Rooble iyo Saciidani oo dhinaca iyo Qoorqoor, Cumar Finish ee Guudlaawe iyo Lafta Garan oo dhinaca. Waxaana ugu dambeyn shirkii isaga baxay saddexdaas mas-uul ee markaasi u dhow Villa Soomaaliya, waa afarta mas-uul ee u dhow Villa Soomaaliya, kuwaasoo markaasi ku gacan seeray dhowr dalab ay u soo jeediyeen xubnahaas. Rooble wuxuu ku doodayaa in haddii amniga dalka uusan markaasi la wareegin doorasho ku qaban karin Soomaaliya. Saciidanina wuxuu ku doodayaa in haddii amniga dalka aan Rooble lagu wareejin uusan doorasho qaban karin, sida xilligan markaasi doodu shirka fashilisayba ay ku soo dhammaatay. Haddaba damaca Dan iyo Madoobe ayaa la sheegay inuu yahay mid ku saabsan arrimo siyaasadeed iyo sidoo kale arrimaha ku saabsan doorashada, waxayna doonayaan labadaasi xubnood oo Rooble markaasi garabka siinaya in amniga Muqdisho, Baydhabo, Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle Rooble uu la wareego, intaasna uu maamulo isagu, taasoo ka dhigan miduusan maamuli karin Garowe iyo Kismaayo sida la aaminsan yahay. Qorshahan shirka burburiye ayaa lasoo warinaya inuu ahaa qorshe abaabulan oo xubnahan markaasi ay doonayeen. Dhinaca kale, afarta maamul goboleed ee aynu soo xusnay marka lagu daro guddoomiyaha gobolka Banaadir waxay isaga baxeen ugu dambeyn shirka, iyagoo ku gacan sayray fariimahay usoo direen. Waxaanay u sheegeen xubnahan markaasi dooda watay in golaha wadatashiga qaran loo dhisay doorasho oo keliya, balse aan loo dhisin wax doorasho ka baxsan, sida in markaasi jadwalayaan doorashada, waqtiyeeyaan qarashka doorashada, raadiyaan saxitaanka doorashada, sameeyaan iyo sidoo kale inay jihiyaan doorashada, taasoo ka dhigan mid markaasi ay hormuud u yihiin. Waxay sidoo kale soo jeediyeen Lafta Garan, Qoorqoor, Cali Guudlaawe, Cumar Finish in laba mas-uul oo isdagaalsan aysan xil isku wareeji karin, balse haddii taasi ay suuragal tahay xitaa madaxweynaha dalka uusan yeeli karin. Sidoo kale waxay soo jeediyeen talo ah in madaxweyne Farmaajo shirka laga soo qaybgeliya, maadaama uu yahay ninka la doonayo in xilka uu wareejiyo, sidaa daraaddeedna isaga doodiisa la dhagaysto. Intaasoo qodoba way ka soo horjeesteen xubnahan caadaqaatayaasha ah ee dalka iyo dadka dhibaataynaya, kuwaasoo iyagu doonaya in markaasi ay dagaal toosa ka bilaabaan ee gudaha markaasi shirka uu ka socday. Ilawaradyo lagu kalsoon yahay waxay Suldaanka TV u xaqiijiyeen in shirkan golaha wadatashiga qaran la isugu soo laaban doono, balse iminka uu qarka u saarmay inuu burburo. Wararku waxay sheegayaan in shirku uu burburay marka horeba, waxbana aysan markaasi kala socon xubnaha ee hadallada afka baarkiisa ah warbaahinta u sheegayo ku doodaya in shirku uusan burburin. Cabsi xoogan ayay qabaan shacabka ku nool gobolka Banaadir iyo sidoo kale gobolada kale, kuwaasoo markaasi ka cabsi qaba in shirkan uu burburi karo, iyadoo qodobka markaasi la xiriira amniga uu yahay qodobka ugu adag ee xilligan laga doodayo, iyadoo markaasi hogaamiyaashu ay isaga baxeen shirka, ugu dambeyn mar kale la isugu soo laabtay. Lafta Garan ayaa la sheegayaa inuu yahay kan ugu markaasi miilka adag ee doonaya in uu ka dhabeeyo tallaabadiisa, waxaana sidoo kale wararku ay sheegayaan in dooda Lafta Garan ay tahay mid cilmiyeysan oo markaasi uu ku doonayo in tallaabo haddii markaasi xubnahan ay qaadaan isaguna Baydhabo uu ku laaban doono.
Arrintan amniga, isaga oo markaasi ku hanjabaya in shirka uu ka baxayo, Baydhabana uu ku laabanayo haddii aan la joojin dooda amniga, isagoo gebi ahaanba ka soo horjeeda in arrintaas la furo oo laga doodo sida markaasi iminkay wax u socdaan. Shirka golaha wadatashiga qaran oo markaasi laga filaya natiijo wax ku oola ayaa bilaabay natiijo soo dhammaaday. Shirkan ayaa markaasi waxa qarka uu u fuulay in guud ahaanba lagu kala tago oo xubnahan ay ka wada baxaan gudaha magaalada Muqdisho. Marxaladda uu shirku galay ayaa ah tii ugu adkeed abid, waxaana markaasi caawa oo Jimco markaasi ay sii bixayso la doonaya in xubnuhu ay kulamo gaargaara yeeshaan, iyadoo maalinta Sabtida lagu wado in markaasi kulamo gaargaar ah ee la sii wado si xal loo gaaro. Xubnaha markaasi dowlad goboleedyada ayaa laga warsugayaa in shirkan ay jawi xasiloon kusoo celiyaan, waxaana jiri doona kulamo gaargaar ah oo markaasi caawa ilaa beri ay yeelan doonaan si markaasi la isugu qanciyo xalinta qodobka amniga, taasoo mucaaradku ay gadaal uga riixayaan Rooble. Shirkan waxaa lasoo warinaya in xitaa la diiday in muuqaallo iyo sawirro la wada galo kadib caradu meesha ay gaartay, taasoo ka dhigan mid loo arkay in xubnuhu ay ku sigteen inay isku gacan qaadaan, taasoo dhalisay in lagu kala tago guud ahaanba shirka. Dhinaca kale, Maxamed Rooble oo isagu ah ninka markaasi doonaya in shirkan in go'aan laga gaaro oo amniga dalka uu la wareegay ayaa lasoo warinaya inuu samaystay shabakad gaar ah oo isiga ka amar qaadata lana xamaalata. Shabakadaas waxay isugu jirtaa xubno ka mid a golaha wasiirada, xubno ka mid a mucaaradka iyo dowlado shisheeye, sida wararku ay sheegayaan, oo maalgelinaya sidaynu xogta ku helayno. Rooble ayaa lasoo warinayaa in xubno ka badan lix wasiir iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenno ay si toosa shabakada uga mid yihiin. Waxaa kaloo ka mid a Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale Cabdikariin Guuleed. Xubnahaas ayaana ah geed fadhiga ugu weyn ee abaabulaya in shirka amniga Rooble lagu wareejiyo. Dowladaha qaar ee lasoo warinayo inay sida tooska ugu gacanta leeyihiin waxaa ku jira Imaaraadka Carabta iyo dalal kaloo lasoo warinayo inay si toosa u taageerayaan, taasoo ka dhigan waxyaabaha laga cabsi qabo in markaasi awoodda dalka xubnahaas caadaqaatayaasha ay gacanta u gasho, kadibna hantidii 4tii sano iyo bilooyinkii lasoo dhaafay laga difaacayay ay si toos ula wareegaan. Saaxiibada qiimaha iyo qaayaha mudan, warkiina halkan ayaan kusoo koobayaa. Nabadgelyo.